Masaajidkan oo dhismihiisu ka socdo deegaanka Kaartada oo ilaadii 10 kiilomitir u jira magaalada Buuhoodle ayaa waxaa lacag dhan $850 soo gaadhsiiyey Mustafa Xasan Cabdi Jinni oo ah samafalo ku nool dalka Maraykanka, ayaana ka soo aruuriyey dad muxsiniina oo ku nool Seattle, Washington. Waxaana uu soo wakiishay Mustafa Ibraahim isagoo uu ku wareejiyey guddida masaajidkaasi.
Maanta waxaanu halkan isugu nimi lacag uuna soo gaadhsiiyey Muxsin Mustafa Xasan Cabdijinni oo degan cariga Maraykanka, gaar ahaan gobolka Seattle, Washington. Muxsin Mustafa oo loo bartay inuu ka qayb qaato deegaamada gobolka Cayn, gaar ahaan xaruntiisa Buuhoodle, masaajidada had iyo goor la dhiso ama qabya ha noqdaan, dhisidda masaajid kasta oo deegaanka uu ka qayb qaato, inuu saaxiibadii iyo muxsiniinta kale iyo dadka reer Seattle, Washington si ay usoo gaadhsiiyaan masaajidada deegaanada laga dhisayo caawimooyin si lagu dhiso lacagaha ay usoo gaadhsiiyaan markaa ka dhiman. Haddana masaajiddo badan oo Buuhoodle ku yaalo lagu tukado uu qayb libaax leh ka qaatay isaga iyo walaalihiis muxsiniinta ah. Maantana wuxuuna soo gaadhsiiyey Mustafa Xasan Cabdijinni lacag dhan $850 uuna soo diray masaajidkan degmada Kaartada uu usoo diray oo uu ka dhimayay masaajidku. Aad aragtaan safiitadii, cagdhigii, rinjigii, waxyaalo fara badan masaajidku qabya iminka uu ka yahay, buuna soo gaadhsiiyey $850 inaan markaa ku wareejino guddoomiyaha masaajidka ahna howlwadeenka masaajidka gacanta ku haya dhisaya, Maxamed Yuusuf Xasan. Markaa Maxamed uu igala wareeg lacagtan $850.
Waxaanu gaar ahaan aada ugu salaamaynaa nimankan jooga Seattle, Washington, nimankaasoo soo gaarsiiyey lacag $850 ah, kaasoo ugu talagalay in masaajidka loogu daro si Ilaahay khayraadkooda uu ugu kordhiyo, naartana ugu xoreeyo, insha Allah bismillahi kariim. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay Jannatul Firdowsa oo xasanaadkeeda uga dhigo. Bangi bay kole dhigteen lacagta. Waxaan leeyahay soo kordhiya, soo shaqeeya, adduunya akhraba waa loo shaqaynayaa. Aad iyo aad ayaanu idinku ducaynaynaa, meeshaad ka soo saarteen Ilaahay khayr ha ka dhigo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamaynaa Mustafe Xasan Cabdi Jinni iyo asxaabtiisa islaamka ah ee la joogta. Waana soo gaadhay, adeer, caawimadii aad u soo dirtay masaajidka. Si weynna masaajidada Cayn ku yaalloo dhan inaad ma garanaysaa ay soo caawiseen waa naloo sheegay. Wixii adduunka Ilaahay baanka aynu Ilaahay dhiganno unbaa inaga horeeya. Sidaa dadaal kale waxaanu Ilaahay idinka baryaynaa in Ilaahay jannadii fardowsana idinku siiyo, adduunkana barwaaqo iyo nimco iyo cimri dheer iyo camal iyo tacab wanaagsan Allah idinku siiyo baanu idinku soo ducaynaynaa aad iyo aad. Anigoo Cabdilaahi Axmed Cumar ah, Caaqil Cabdilaahi Axmed Cumar Hobolosh, waad garan doontaane, aad iyo aad baan idinku soo ducaynaynaa.
Ibraahim Cabdiqaadir, Som News TV, Buuhoodle.